Waxaa jira saddex qoyaan oo qofka bani aadamka ka yimaada. Dadka aad bay isugu qalqaldaan, gabdhaha ardaydan aad bay ku weydiiyaan. Marka inaad kala gartaan waa muhiim. Mar walbana waa sheegaa: almaniyu walmadiyu walwadiyu, saddexdaas iyo shareecada sheegtay. Almaniyu waa midda qofka bani aadamka laga abuuro shahwada, yakhruju min maniyin yumna, Qur-aanka u dhahay: qutila alinsaanu maa akfara, min ayi shayin khalaqa, min nutfatin calaqa. Taas waa marka yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib, Qur-aanka uu sheegay. Marka waxaa manida waa midda qofka bani aadamka laga abuuro shahwada ah. Laba jeerayna imaadaa: xilliga jamaaca iyo gogosha la sameynayo, labada qof oo maxay gogosha sameynaya xaas isqabo way ka imaadaa. Riyo uu qofka gogol ku riyoonayana way ka imaadaa. Markaa qubaysaa ku waajibaya. Haddii laakiin ninkii uu iska keeno ama gabadhi iska istinmaa waxa la yihahdo, biyo iska keenis haddii la yihahdo bishaawa, soonkii waa jabay, soonkii waa jabay. Marka lama ogolo, shareecada ma ogolo. Maxay ahayto, qofkii wuxuu iska dhaafayaa dacaamkii, cuntadii iyo sharaabkii, sababto gogoshii haddii lagu diido, wixii gogoshii sababayana inaad sii samayso, soonkii waa kaa fasahadaya, waa kaa fasahadaya. Laakiin biyaha iska keenisa qof iska keena sida maxay tahay jamaaca oo kale, kafaaro gud kama dhalanayo, laakiin ma wanaagsan, soonkii waa kaa fasahadaya, waa kaa fasahadaya, lama ogolo. Laakiin waxaa jira madi iyo wadida. Marka aan sheega, marka madida waa midda dhalinyarada ku badan oo sida dhareer ku imaado, waa kacsiga wax Soomaalida u yaqaanaan, ama dareenka qofka oo baahi guur hayso, oo khaasatan xilliga uu yar yahay, oo markaa shahwada manida markay imaanayso qofka qaangaaro, ilaa intuu dhalinyarada yahay, ilaa intuu yar yahay 35 ilaa qof weyn uu ka noqonayo, gaar ahaan intuusan guursanin iyo ku badan tahay. Kulama uu guur ka fakero ama kusoo dhaco yay ka imaanaysa, si isagoon fahmayna oo dareemayna ka imaanaysaa. Taa waxaa la yihahdaa madi aa la dhahaa, taa waxaa la yihahdaa madi. Alwadiyu midda ah iyadana jirto taa. Marka almadida qofka kama qubaysanaya, manida wuu ka qubaysanaya hadday jamaaca tahay, hadday riyo ku imaado wuu ka qubaysanaya. Madida wuu iska dhaqayaa. Cali bin Abi Talib, nabiga alayh salatu, kuntu rajulan madiyan u dhahay, waxaan ahaa nin oo biyaha dharee ka imaado, madida ka imaado yaan ahaa. Nebigana gabadhiisaan qabo, waan ka xishoon jiro inaan weydiiyo. Saxaabi kale u dira markaas. Marka qofka waxaa la xibintiisa taranka u dhaqaya, wuuna weyse qaadanaya, kaas marka lagama qubaysanayo. Waxaa jira mid kaloo jirto oo daalka ku imaado, alwadiyu la dhaho. Qofku markuu daalo, shaqooyin fara badan iska daba qabto, iska daba qabto, kaadiday la socotaa, waa wasaq, iyadana wuu iska dhaqaya, wuu iska nadiifinaya. Laakiin labada dambe marka saddexda qoyaan, midda bani aadamka laga abuuro taasuu qofka ka qubaysanaya, laakiin madida iyo wadida wuu iska nadiifinaya, wuuna weyse qaadanaya, soonkana ma jebinayaan, soonkana ma jebinayaan. Maxay aheeto, haddii qofka sexes iyo waxyaabaha jinsiga iyo waxyaabaha maxay ahayto social media ku jira, maxay ahayto, intuu fiirsado markaa uu dareenkiisa kiciyo oo shahwo ka imaado, soonkii waa kaa fasahaadaya, soonkii waa kaa fasahaadaya. Waana inaad toobad keenta, Ilaahay u laabataa. Waxyaabahaas marka horeba xaaraan yihiin, haddana bisha Ramadaan inaad sii daawato, adiga qofka dareenkaada kiciyaan, lama ogolo, lama ogolo. Qofkii hadduu waaga u bariyo asagoo junub qabo, tanna waa iyadana muhiim waaye. Asagoo junub qabo hadduu qofkii waaga u bariyo oo maxay ahayd xaaskiisu la dhaqmo habeenkii, qofka maalintii markiis loo diiday, hadduu afuro ilaa waaga salaada laga gaarayo, qofka xaaskiisa waa la dhaqmi karaa, waa la dhaqmi karaa. Laakiin haddii salaadii subaxa lagugu adimay adoo weli junubkii ka qubaysanin, raggii iyo dumarkii labadaba, markaa suxuurtiina cunaysiin, kadib marka salaada subax lagugu adimay kadib aa qubaysanaysaa, soonkaadana waa wadanaysaa soonkaadana. Rasuulka sal alay slam waxay Caaisha leedahay, asagoo junub qabaa salaada la adimi jiray, markaasuu qubaysan jiray, markaa salaada aadi jiray, soonkiisana waa sii wadan jiray. Idan qubayska waxoogaa kaa yara daaho oo janaabad aadan weli ka qubaysanin, soonka waxba uma dhimayso, soonka waxba uma dhimayso. Maxay leedahay Umu Salama iyo Caaisha: ana rasuula kaana yudrikuhu fajru wa huwa junubu min ahli uma yaktasil wayasuum. Waa qubaysan jiray, waana soomi jiray, markaa masaajidkuu aadi jiray. Alxaydu wanifaas, dhiigga caadada ah iyo dhiigga umushaa, soonka waajibiya, isagana soonka waajibiya. Gabdhahana taas inay aad ula socdaan masaa-isha mar walbay soo noqota, culmadan aadaa loo weydiiya. Xaydka iyo nifaaska gabadha, maxay ahayto, soonka wuu kaa jibinaya, salaadana waa kaa jibinaya, labadoodaba salaada way kaa jibinayaan. Marka maxaa lagaa rabaa haddii maalintii uu ku yimaado, barqadii ku imaaday, duhurkii ku imaaday, adoo markaas salaad subax alasiidii ku imaaday? Leanna sikadiisu gabadha imaan quruur baa la marka isagoo kaa socda le arkaysaa. Marka galabtii ku imaaday, marka laxdada u dambeysa xataa hadduu ku yimaado, daqiiqadaha u dambeysa oon weli la afurin oo adinkii lagu dhufanin ama maxay qoraxdii aysan dhicin, hadduu kaa yimaado, maalintaas waa soo qalaynaysaa.